Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa iyo kuwana daawanaya, uu kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena aad ka daawataan TV-ga Somali Channel oo ah TV caalamiya oo dunida oo dhan laga daawado. Barnaamijkeena Kulanka Wariyaha toddobaad waliba mowduuc ayaynu kusoo qaadanaa, kaas oo aynu u aragno inuu yahay mid xiise leh, islamarkaana warbaahinta Soomaaliya ka dhex taagna. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho waxaa ku yaala dhowr iyo 20 idaacadood, kuwaas oo qaarkood ka sheekeeya arrimaha jacaylka iyo dhallinyarada, waxaana ka shaqeeya wariyayaal aada u xirfad badan oo la dhihi karo waa kuwo wanaagsan marka loo fiiriyo qaabka ay barnaamijyada u daadihiyaan, inkastoo ay jiraan eedo loo soo jeediyo mararka qaar barnaamijyada ay soo diyaariyaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Cabdiraxmaan Jaamac Afrax oo Helos ku magac dheer, oo ka mid ah wariyaasha arrimaha bulshada iyo dhallinyarada. Sidoo kalena waxaa igala qaybgeli doona Xasan Sid Cali Socdaal oo isaguna ah wariyaha dhanka dhallinyarada iyo barnaamijyada noocaasa u qaabilsan raadiyaha Dalsan, iyo Guuleed Xasan Cilmi Cabdulaahi, ahna wariye u dhoon doloola arrimaha aynu ku soo qaadanay barnaamijkeena toddobaadkan. Waxaan jeclahay marka hore inaan weydiiyo su-aasha ugu horeysa Cabdiraxmaan Jaamac Afrax oo Helos ku magac dheer, oo ah wariyaasha dhanka arrimaha bulshada iyo dhallinyarada, oo aan jeclahay su-aasha ugu horeysa laisweydiin karo ee ah mawduucyada ay kusoo qaataan barnaamijyada wariyaasha Muqdisho, gaar ahaan inta badan xiliyada habeenkii iyo galabtii, iyaga oo soo qaata mawduucyo iyo sidoo kale qodob dood ah oo qaarkood la dhihi karo ma wanaagsana sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan, bal fikirkaaga sideed u aragtaa barnaamijyada aad soo saartaan ee dhanka dhallinyarada? Maxaad xoogga saartaan? Maxaad uga hadashaan markay dhanka jacaylka timaado, arrimaha bulshada?
Marka hore waan ku salaamayaa Caydiid Cabdiraxmaan, adiga iyo dhammaan maamulka Radio Kulmiye iyo shaqaalihiisa, iyo sidoo kale Somali Channel TV-ga oo dadweynuhu ay naga daawanayaan meel kastoo ay joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa asxaabta igala qaybgalaysa barnaamijka, sida saaxiibkii Xasan Siid Cali Socdaal iyo Guuleed Abtidoon oo isagana ah runtii wariye aan aada isku naqaano. Su-aasha ay weydiisay haddii aan ku hormaro, runtii barnaamijyadaas oo ah gaar ahaan markaan ka hadlayno barnaamijyada arrimaha dhalinyarada oo weliba sida gaarka ay u xiiseeyaan, runtii waa barnaamij loo baahan yahay in meel walba oo dhalinyaradu ay u baahan yihiin baahi kasta la daboolo. Taasna waxay ku imaan kartaa wariyaha xirfadiisa iyo aqoontiisa inta ay gaarsiisan tahay. Wariye aan dabooli karin barnaamijyadaas oo dhan suurtagal uma noqon karto inuu daboolo baahida dhalinyarada, islamarkaana uu deeqsiiyo codkiisa iyo barnaamijyada markaa iyagu ay xiiseynayaan. Macnaha dadku waa markhaati, maxaa yeelay mar allaale markii barnaamij aad tabinayso, barnaamijkan inuu kuu diyaarsan yahay, uu yahay barnaamij aad ka soo diyaargarowday oo runtii aad doonaysid inaad bulshada ku kordhisid, dadku way fahmi karaan. Maxaa yeelay dadkaa aqoon badana ku dhagaysanaya, kuwa kula simana ku dhagaysanaya, ama kuwa kaa hooseeya intaba. Waxaa la rabaa marka dhammaantood inaad isku si u wado oo si parallel ah. Marka runtii barnaamijyadaas waxay ahaayeen barnaamijyada ugu badan oo runtii aan xoogga saaro, islamarkaana dhalinyarada aan dhihi karo baahi kasta ay u baahan yihiin aan ku daboolo.
Waayahay, Xasan Sid Cali ayaan isagana weydiinayaa. Xasan, maxaad xoogga ku saartaan barnaamijyada dhanka dhallinyarada iyo arrimaha jacaylka looga hadlo ee Radio Dalsan?
Waa mahadsan tahay Ceydiid, adiga iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha radioga Kulmiye iyo TV-ga Somali Channel, dadkana daawanaya, saaxiibka Helos iyo weliba Abtidoon. Barnaamijyada marka la fiiriyo xiisaha dhageystayaasha, gaar ahaan kuwa dhalinyarada, ayaa had iyo jeer aan ku eegnaa, iyadoo lagu ilaalinayo dhaqanka iyo weliba diinteena Islaamka waxyaabaha ka mamnuuca in lagu soo qaato, inkastoo ay jiri karaan dhaliilo bulshadu ay noo soo jeedin karaan, laakiin waxaa aaminsanahay dhalintu in inta badan iyagu codsiyo soo gudbista. Barnaamijka markaad qabato waxaad ka helaysaa feedback in dhegeystayaashu ay ku mahad celiyaan, barnaamijkaas loo badiyo, qodobada xiisaha badan lagu soo qaadanayo ay aada ula dhaceen, qaarkoodna qudhooda markaad wadada mareysaba ay aada kuu dhaliilayaan. Marka waxaa aaminsanahay haddii qofku wariyuhu aqoon baaxad leh u leeyahay dhalinta, uu bulshada la sheekaysto, uu dhexgalo, gaar ahaan barnaamijka qolada quseysa ee dhalinyarada ah, in isaga naftarkiisa uu ogaan karo meelaha qalalaadka ka jira iyo meelaha wanaagsan iyo waxa ay bulshadu ay aada u taageerayaan.
Tusaale ahaan, marka aan barnaamijyada qabanayno waxaan u fiirinaa dhalin waxaa jirta fanka aada u jecel, kuwa waxaa jirta layaabka iyo dhacdooyinka jecel. Habluhu waxay aada u jecel yihiin daraasaad in la sameeyo oo kale noloshooda ku tacalluqa oo social science-ka profesorada jaamacadaha caalamiga wax ka dhiga, iyagoo inta badan website-yada iyo weliba meelaha entertainmentiga ay kusoo bandhigaan. Intaasaan kusoo qaadanaa annagoo isleenahay dhegeystayaasha dood in la dhexdhiga aada muhiim u tahay ee aada u falanqeeyaan.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa. Guuleed ayaan siinayaa, Guuleed Xasan oo isaguna ka mid ah wariyaasha dhanka siyaasadda u badan oo barnaamijyada dhanka siyaasadda iyo wareysiyada soo saara, laakiin aan filayo inuu dhegeysto barnaamijyada arrimaha bulshada ee aad soo saartaan. Guuleed, maxaad dhihi lahayd barnaamijyada idaacadaha galabtii iyo habeenkii inta badan ka baxa ee aaraada laysku weydaarsado ee arrimaha jacaylka looga sheekeeyay Muqdisho idaacadaha ku yaalla ay soo saaraan?
Caydiid Cabdiraxmaan Aadan, waa mahadsan tahay adiga iyo maamulka idaacadda Kulmiye iyo TV-ga Somali Channel. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Heelos iyo Xasan Socdaal oo barnaamijka igala qaybgalayana aadaan ugu mahad celinayaa. Runtii sidaad barnaamijka furitaankiisii ku sheegtay, magaaladan waxaa ku yaala dhowr iyo 20 idaacadood ama kasii badan. Intooduna waxa ay tabiyaan xilliyada galabkii ah ama habeenkii barnaamijyo arrimaha dhalinyarada looga hadlo, arrimaha jacaylka iyo arrimo badan ayay uga hadlaan. 90% barnaamijyadaas waa dhaliilsanahay, aadaan u dhaliilsanahay. Siyaabo badanna waa ku dhaliilayaa, warbaahinada daayana waa dhaliilsanahay. Markii aan kala qaadno, kow horta dhaliisha waxaan ku horumarinayaa dadka managerska ka ah idaacadaha ama maamulayaasha idaacadaha ka ah. Midda labaad, tifaftirayaasha idaacadaha waa dhaliilayaa iyagana, wariyeyaasha iyagana waa dhaliilayaa barnaamijyadaas qabta. Aan usoo laabto tan agaasimayaasha. Ninka agaasimaha ka ah raadiyaha kama fikiro waxa idaacaddan sumcaddu ah ee sare ugu kici karto u wanaagsan raadiyaha, laakiin keliya interestigiisu fiirsadaa. Meesha ugu yar Caydiid haddaan kaa tusiyo, telefoonka fariinta gaaban ee fariimaha lagu soo diro raadiyaha loogu soo diro, gabadha degmada Yaaqshiid joogta iyo wiilka Kaaraan jooga midkood haddii fariin uu soo diro, 5 sentiya isaga ka go'aysa telefoonkiisa kaarka ugu jira. Shantaa senti saddex ka mid a shirkadda Hormuuda iskale, labana ninka agaasimaha idaacadda ka ahaale. Interestigaas oo agaasimaha idaacaddu fiirsadaa. Waxaa kuu soo haray ninka tifaftiraha ah. Tifaftirayaashu waxay aamineen in keliya wararka idaacadda ka baxa la tifaftiro, laakiin maba ogaba in barnaamijyada idaacadda ka baxa ay u baahan yihiin editorial policyga u degan raadiyaha inay soo maraan. Waa midda xigtee, wariyaasha barnaamijyadaas tabiya intooda badan, markii hal iyo laba laga reebo, intooda badan 2012-kii dad warbaahinta kusoo biiray waay. Waxaad maqlaysaa wariye meel lasoo istaagaya ii hees aan codkaaga ku raaxaystay, wiil ama gabar qadka soo gashay. Dhaqan ahaan uma wanaagsanayn warbaahinta laga daayo, xeerka saxaafadii meelay kasoo galaysaa ma jirto. Marka wariyaasha oo aan academic ahayn intooda badan qaladaadkii qayb badan ay ku yeelanayaan. Maxaa yeelay Caydiid, way adag tahay in wiil 2012-kii warbaahinta soo galay ee private 6 bilood ama 3 bilood ka soo bartay saxaafad uu barnaamij maalinla ah ee hal saac soconaya ee arrimaha bulshada looga hadlayo inuu wada saxaay. 95% aaday u adag tahaan aaminsanahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Guleed. Waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Helos oo isaguna ka mid ah wariyaasha soo saara barnaamijyadaas. Waad maqlayseen eedda uu soo jeediyey Guuleed ee ku saabsan barnaamijyada aad soo saartaan iyo interestiga gooniga ay uu eegto ninka idaacadda iskale iyo tafaftirayaasha iyo adinka laftiina oo idiin soo jeediyey barnaamijyada aad soo saartaan mawduuc ahaan. Maxaad dhihi lahayd?
Waayahay Caydiid, saaxiibkay horta Guuleed waxyaabaha uu ka hadlayo waa waxyaabo jira. Tan kalena waxaa loo baahan yahay in waryuhu inta laga taftirin barnaamijyadan isagu xil iska saaro waxa uu dadka u gudbinayo. Qasab maaha, muhiimna maaha in wariyaha mar walba la tafaftiro oo la daba taagnaado. Tafaftirayaashu qalad waa ku leeyihiin, waana loo baahan yahay inay taftiraan barnaamijyadaas. Aniga xilligii barnaamijkan aan ku dhiiranayay, kaba soo qaad, waxaan darsay oo aan qiimeeyey idaacadaha markaan wada dhageystay oo aan fiiriyey qaabka ay wax u wadaan inay isku mid ay ka yihiin oo runtii ayagoo dhan hal wadda ay wada saaran yihiin. Haddana waxaan darsay oo aan qiimeeyey wariyaashu macnaha barnaamijka ay wadaan iyo iyagu miisaan ahaan isma laha. Marka waa in loo dhiibaa qof miisaankeeda leh oo barnaamijkan kaxayn kara. Runtii baahi jirta awgeed oo haddana wariyaashii ay u bateen dhinaca arrimaha siyaasadda awgeed ayaan isku dayay In halkaas program aan waqti badan geliyo oo aan soo saaro, ilaan aniga waxaan ka hadli karaa waxa aan soo saaray, waxa bulshada u gudbiyo. Bulshada ayaa mar walba markhaati ah. Qofkii wax la socda ee dhegeysta wuxuu ogaan karaa barnaamijkan qaabka uu ku socdo. Waxaan weliba isku dayay mar allaale barnaamijkan, waxaan u malaynaa waxaan waday ugu yaraan adiga 3 sano iyo bar.
Misaal yar haddii aadna siiso.
Macnaha misaal yar haddii aan ku siiyo, misaal waxyaabaha waayahay.
Misaal haddaadna siiso, maxaad qodobka dooda oo kale maxaad u soo bandhigtaa dhallinyarada oo tidhaahdaa qodobkaas ha laga doodo masalan?
Misaal yar haddii aan idin siiyo, ka soo qaad barnaamijka qof jadwalaystay oo diyaarsan oo academic ah ayaa barnaamijka diyaarsan kara maalintii wax ku baxaayo. Runtii dhegeystayaashuna waxay ula socdeen si maalintii waxaan ku qaadanaa way ogaayeen. Hadda sabtida oo kale waa maalinta koowaad ee maaragta usbuuca, waa dareemi kartaa. Sabtidoo kale waxaan ku soo qaadan jiray xubinta xulka sheekada, sheekadaas oo ah mid bulshada dhisaysa ama fariin wanaagsan gudbinaysa ama xigmad laga qaadanayo. Weliba waxaan xusuustaa oon ku faani karaa oo aan hayaa in sheekooyinkaas 80% dhegeystayaasha weligood horey aysan u maqlin, kana faa'iideen waxyaabo badan. Waxaan u soo qaadanaya maxay ahayd barnaamijka 3da sano iyo intaas uu socday, sabti kasta sheekooyinka maadaama aan ku soo qaadanayo xubinta xulka sheekada aan ugu magac daray. Runtii sheekaan soo qaadanaya, waxaan leeyahay waxaan idinkugu hayaa galabta sheeko noocaas ah, xigmadda ka dambaysana dhegeystayaasha adinkaa laydinka rabaa inaad ka soo saartaan. Markaa saas aan leeyahay, dhegeystayaashu sheekadii ciwaanka marka hore markay qiimeeyaan oo sheekada miisaanka ay leedahay way la yaabayaan, laakiin markii la gudagalo aad bay ula macnaha ay ula yaabi jireen. Waxay dhihi jireen sheekadan waxay ahayd mid bulshada dhisaysa, wax weynna u taraysa. Taas marka aan samaynayo, Caydiida, hal mar aan kusii watee, axadoo kale kuu soo hartay.
Waayahay.
Axadoo kale waxaan kusoo qaadan jiray xubnaha isboortiga ee xasaasiga ee waqtiyadaasoo kale socda. Barnaamijka siduu u jadwalaysan yaan kuu sheegaya xilligaas socda, ama inaan mararka qaarkood ku ballamiyo ururo iyagu bulshada wax u haya, ama maaragtay arrimaha nabadda, nadaafadda, wacyigelinta, waxbarashada, noocaasaan ku qaadan jiray. Isniintoo kale waxay ahayd maalin lama taabtaan ah oo aan ugu talagalay. Waxaa ila fariisan jiray nin wadaado sheikh ah oo runtii aan ugu talagalay in arrimaha bulshada, dhalinyarada siiba mawduucyada diiniga ah laga dhiso, su'aalo ay soo weydiiyaan oo looga bilaabaya dahaarada ilaa nijaasada, wax kastoo iska samaynayaan. Waxay ahayd maalin lama taabtaan.
Waayahay, toddobaadka o dhan ma wada dhammayn karnaa, laakiin tusaale yar tusaale yar haddaan Socdaal aan u imaado.
Taas waxay ku tusaysaa marka toddobaadka dhan ma wada dhamayn karno marka.
Habeen habeenada ka mid a waxaan dhegeystay idaacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Wiilkii wariyaha waday barnaamijka waxa uu yidhi: "Toddobaadkan waxaa miiska noo saaran qodob dooda oo ku saabsan wiilasha iyo gabdhaha markay isbartaan, wiil iyo gabar masalan, waa ku jeclahay wiilku marka uu yidhaahdo anaa kaa daran, yaa la hormara wiilasha iyo gabdhaha?" Waan fahmi waayey barnaamijka, waan sii dhegeystay. Qodob dooda buu ahaa, dhegeystayaalaha soo galay, wiilal iyo gabdho u badan, waa lagu kala fikir duwanaaday. Waxaan fahmi waayey marka waxa ay micno u leedahay bulshada in qodobkaasoo kale miiska loo soo saaro. Weliba barnaamijku hal saac ka badan, 40 daqiiqo ayay ku qaadatay in uu yidhaahdo ha la soo diro message, lambarkaas gaaban ha lagu soo diro, qodobka dooda miiska noo saarana waa wiil iyo gabar markay isbartaan oo qof yidhaahdo waa ku jeclahay, anaa kaa daran, yaa la hormara wiilkii gabadha. Waxyaabahaasoo kale barnaamijyada lagu soo qaato, Socdaal, maxaad is leedahay bulshada way faa'iido way u leedahay?
Horta markii la fiiriyo oo qolada idaacadda iskale iyo wariyaha u shaqeynaya academic ahaan iyo aqoontiisa marka la fiiriyo, faa'iido waxay u leedahay qolada idaacadda iskale, sababtoo inay fariin helaan, messagekaas uu soo dhaco. Laakiin waxaa aaminsanahay wariyaha haddii uu dhanka aqoonta iyo languageka uu ka dhisan yahay, barnaamijyo badan iyo qodobo uu soo diyaarsado, in aan time loo helin waa ku jeclahay anigaa kaa daran yaa la horumara, in fariintu ay sidaa u badanin. Barnaamijkan waxaa tayeyn kara wariyaha khibradda uu leeyahay, sababtoo ah qaacido saxaafadeeda waxay leedahay wariyaha waa in uu garan karaa waxa akhbaartu noqon karto kahor inta aysan dhegeystayaashiisu gaarin. Sidaas darteed waa in qodobada uu eegaa, qodobadan ma yihiin kuwo dhegeystayaashaada soo jeedan kara, la dhici karaa, maxayse dan ugu jirtaa? Tusaale ahaan, aniga hadda Dalsan Radio ka shaqeeya, doodeeda ma badna. Waxaa laga yaabaa isbuuciba laba habeen oo keliya inaan dood soo qaato oo aan weli time u helino. Inta badan fariimaha lasoo diray.
Maxaad xoog ka saartaa barnaamijkaaga? Maxaad uga hadashaa?
Waxaan xooga saarnaa, inta badan uga hadalnaa bulshada, gaar ahaan dhalinta Soomaaliyeed, horumarka iyo siday u gaari karaan dunida ay ugu daysan karaan. Tusaale ahaan, dalka waxaa ka jira barakac aad u xoogan oo ay sameynayaan dhalinta. Dooda miiska aan soo saara waxay tahay dhalinta Soomaaliyeed dalku way ka cararaan, Magafay u gacan galaan, qaar badda Mediterraneanka ku geeriyoodaan, qaar meesha ay tageen daryeel xumaa ku haysato. Sidaasi darteed maxaa keena horta dhalinyarada inay dalka ka cararaan? Ma waxay waayeen xuquuqdii dalka ay ku lahaayeen oo ah tixgelin, shaqo, waxbarasho, caafimaad inay helaan miyay waayeen? Mise iyaga ayaa dayacay xuquuqdii dalka uu ku lahaa? Sababtoo ah iyaga xuquuqa lagu lahaa, ilaan dalka iyaga iskale, inay dib u dhisaan dalkoodii, ammaanka ay sugaan, waajibaadkooda ay gutaan ay ahayd. Dhalinta sidaa ma aysan sameynin, dhibaataa ku timid, mise iyaga dhibaato loo geysta, sidaasay u cararaan. Markaas waxaa suuragelayso qof isagu aaminsanaa Yurub inay dhaqaalo fiican taalo, nolol raaxo leh taalo, Facebook lasoo dhigo sawiro qurux badan, ayaa waxaa weydiinaya qofkii halkaa joogay oo dhegeystayaashii qadka soo galaya ka mid ah. Wuxuu leeyahay: anigaa gaarigayga soo gaday, booskayga soo gaday, meeshaa ku khaldamay. Haddaan ogaan lahaa qof maanta Muqdisho ii soo celiyey, maba aanan soo baxeen, laakiin dadka beena u malayn jiray, kuwa hadda iga dambeysa soo bixin. Waxaa sidoo kale qadka soo galaya qof asna dhiban oo leh 1 sano ilaa 2 sano waxaan ku taamayaa in mar uun dalka aan ka tago, waalidkaygana waa igu dhegan yihiin. Taasaa waxay keenaya marka in dhegeystayaasha dooda loo bandhiga marka iyagoo laga fiirinayo xaaladda markaasi taagan. Laakiin haddii la dhaho jacaylka waa ku jeclahay iyo qosolka yaa ku qurxan iyo taas, wax faa'iidaa bulshada u keenaysa ma laha. Waa in bulshada lagu eegaa waxyaabaha wadiiqada saxda ku keenayo ama horumar u keenayo.
Waayahay Guulatahay, waad maqlaysaa sida ay isku difaaceen Cabdiraxmaan iyo Xasan Socdaal oo ka mid ah wariyaasha soo saara barnaamijyada arrimaha bulshada iyo dhallinyarada iyo arrimaha jacaylka looga hadlo. Maxaad dhihi lahayd?
Aad iyo aad horta saaxiibaday waa u mahad celinayaa. Saaxiibka Helos warkiisii markaan dib u raaco, waxaa ku jirtay maaha in qofka suxufiga ah barnaamijka soo saaraya everyday lala daba joogo tifaftir. Cabdiraxmaan waa runtaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay heer intee la eg ayuu wiilkan yar ee laga yaabo in khibradiisa saxaafadeed 3 bil aanay dhaafsaneyn, heer intee la egoo maalin Ilaahay keena sixi karaa barnaamij hal saaca oo maalin walba markii Jimcaha laga reebo 6da maalin ee kale raadiyaha ka baxa, heer intee la egoo sixi karaa? War dadka akadeemiga ahaa Caydiid waxaa maalin Ilaahay keena iyo habeen walba ma keenaan wax wanaagsan, ma keenaan oo barnaamij wanaagsan idaacadda kama daayaan. Marka ninaan akadeemig ahayn barnaamijkooda dhiib. Waxyaabaha la yaab kale ee Caydiid aan barnaamijyadaas ku dhegeysto waxaa ka mid ah nin baa barnaamij qabanaya, isagaa presenter ah, barnaamijkii jeedinaya, isagaa la taliyaha. Wuxuu leeyahay la talinta jaceylka oo kalean maanta ka hadleynaa. Gabar baa khadka soo gelaysa, saanay wax iga yihiin, hala ila taliyo, isagaa la talinaya, barnaamijkii isagaa wada. Qof weyn oo tala laga qaadan karo meeshii ma joogo. Waxaa laga yaabaa in 18 jir uu yahay wiilkan dadka.
Maalintii waxay ugu darnayd gabar ay tiri adiga laftaada hadlayaan ku jeclahay.
Ha.
Oo wariye.
Maxaan sameeyaa?
Sideen markaasuu yidhi teleefonkayga raadi, jidka ii istaag, marka sidaasaad aad igu arki kartaa uu yidhi.
Waxaas ka waran marka Caydiid, nin isagii presenter ah barnaamijkii jeedinaya, isagii la taliya ah, haddana maxaa loo baahan yahay markii dadaan wax kala talinaya aa dhahdid adiga inuu kaa madax banaanaado qofka la talinayo dadka? Ciidid, markaa adigu dad inaad la talisid aa rabtid oo wax bulshada anfacaya aad soo bandhigtid, qof khabiir ku ah arrintaas dadka lagala talinayo waa inaa keentaa. Ugu yaraan wariyaashaas waxaa looga baahnaa qof abwaan oo dhaqanka Soomaalida iyo wax walba yaqaana inay keenaan, ay yidhaahdaan haye, la talinta jaceylkana qodobadaana ay bedelaan, wax wanaagsan oo bulshada loogu bedeli karo ay keenaan. Laakiin dadaan la talinaya qodobkeena dooda sidaas waay, anigaana dadkii la talinaya su-aasha anigaa ka jawaab.
Isla markii ka jawaabaya weliba asagoo fakerin. Haye Socdaal, waxaan kaloo rabaa su-aal kale inaan sii raacsado adoo ka jawaabi doona Guuleed eedeyntiisa. Waxaa jira in laydinku eedeeyo horta dadka badan ee sii daaya suugaanta ama heesaha inaad adinku tihiin oo aad dadka usoo gudbisaan heesaha, haddana dadka ugu badan ee qalda magacyada fanaaniinta ay dhallinyarada barnaamijyada soo saara ay ka mid yihiin, oo isagoon u fiirsan qofka heesaya qofka uu yahay isaga sheega Xasan Aadan oo heesaya uu yidhahdo kusoo dhawaada hees Axmed Cali Cigaal uu qaado, ama dhiirigeliya heesaha dib loo soo casriyeeyey oo ka tegey heesihii fanaaniintii hore ay qaadi jireen, laakiin ka doorbiday muusiga kulul ee lagu soo dibadda looga soo saaray oo fanaan aan u qalmin laga yaabo inuu heesta ku ciyaaray uu saaro, adinkoon kala fiirin markaa fanaankii heestan lahaa iyo midka dib usoo qaaday, inaad midka dib usoo qaaday aad qiimaysaan ood ka sii daysaan idaacadaha.
Waa mahadsantahay Ciidida mar kale. Wariyaha horta waa inuu leeyahay dareen xogogaalnimo doon ah, in xogta uu ogaado heestan yaa iska lahaa markii hore, ujeedkeeda maxaa ka dambeeyey, yaase dib usoo cusboonaysiiyey. Xitaa haddii aad saarayso fanaanka heestan dib usoo qaaday, dhalintu ay jecel yihiin qudhaada aad ka hesheen, waa inaad xustaa in heestan hore uu lahaa fanaan lagu xasuusto oo taariikhda waqti fiican uu ku leeyahay. Taariikhda waa maguurta, waqtiguna waa hayaan.
Jilba jil baa ka dhexlaa fanka. Dadkaas waqti ay soo qaateen, laakiin kuwa hadda waqtiga qaadanaya, fanaaniinta da'da yar, dhalintu ay jecel yihiin inaad u sheegto heestan in hore loo lahaa. Haddii taa ay dhici weysana, weriyaha aqoontiisa iyo xirfadiisa aada u yar ayay ku xiran tahay dhihi karaa. Tan xigta ee Guuleed haddaan usoo laabto oo uu lahaa xubinta la talinta, aniga ka socdaal ahaan waa ka duwanahay taa.
la talinta,
Tusaale ahaan, radioga Dalsan wuxuu leeyahay barnaamijka cawiiska habeenka Isniin Talaada soo gelayso, xubinta Taladoon ayaa la yidhahdaa. Taladoon ma aha in xitaa waxaa ka xishooday qof weyn xataa inaan meesha keeno aan dhaho qofkan fikirka kasoo bax adiga keligaa la tali. Qofku wuu qaldami kara, waxbaasi ka noqon kara. Marka qofku wuu soo gelayaa qadka, wuxuu soo bandhigayaa dhibaatada haysata. Annagu waxaan u gudbinaa bulshada iyagoo soo wacaya leenka idaacadda iyo mobileka, iyagoo marka la talinayo. Qofku wuxuu leeyahay taladan haliigu bandhiga dadka walaalahayga, waxay iisoo go-aameen halkay u bataan aan qaadanaya. Marka talooyinkaas ka kala imaanaya fikradaha kala duwan ee bulshada, haween isugu jira, dhalinyaro isugu jira, odayaal xitaa barnaamijka dhegeysanaya soo gelaya ee talada bixinaya, ayaa laga yaabaa 50 qof in qofka ama ugu yaraan 70 qof ay la taliso, kadib meeshay u badnaadaan inuu isagu markaasi uu go-aan u qaato. Annaga taasaa kaga duwannahay. Weri inta meesha soo fariisana ma dhahno qofkaan la tali, qof kaloo da inta keena abwaan ama qof dhaqanka hore u yaqaan inta keena ma dhahno la tali. Bulshadaan talada u bandhignaa, bulshadaa usoo jeedisa talada, meesha u batan asagaa go-aan qaadanaya. Taasaa kaga duwan.
Intaadan u gelin sheekadan ah in fanaaniinta heesahooda la isku khaldo, aadan kugu mahad celinayaa. Anigaa dhegaystay hees la yidhaahdo Ila Giringiri Caashaqa Gaarsii Halkuu Yahay, Qamar Cabdullaahi Harawe qaado. Nin baa noo saaray idaacaddii, wuxuu noogu sheegay fanaanada heeskaas qaadaysa inay Seenab Ciga tahay. Ilaahan kugu dhaarshay, ninka wariyaha ah ee barnaamijka arrimaha bulshada looga hadlaya qabanaya ee Seenab Ciga iyo Qamar
iyo Qamar isku qalday,
maxaa intaas ka wanaagsan uu noo sheegi karaa? Wax uu intaas dhaafsiisan uu noo sheegi kara ma jiraan. Marka eedda ugu badan marka wariyaha aan xirfadyahanka ahayn laga soo tago, waxay ku dhacaysaa ninka raadiyaha tiftiraha ka
iyo ninka iskale.
Ninka raadiyaha.
Cabdiraxmaan, haye.
Horta saaxiibaday waa dhegeysanayay Caydiid. Markaynu eegnana horta qof walba sida uu wax u samaystay ku xiran tahay. Wariyaasha uu ka hadlayo ninkan waa run, anagaa dhegeysanoo la yaabna mararka qaarkood, anaga laftigeena oo ah barnaamijyada soo saara oo ah barnaamijyada arrimaha bulshada aan ugu talagalay in dhalinyarada aan ku dhisno kuna madadaalino mararka qaarkood. Ilaan waxaan rabaa, moogtahay, inaad dhalinyarada dhisi kartid, madadaalin kartid labadaba. Maxaa yeele haddana barnaamijka waxaa laga rabaa waryahaas qabanayo waa inuu ahaadaa warye flexible ah, warye dhinac kasta ka dhisan. Haddii oo meelaha qaarkood aadan buuxin karin, way kugu adag tahay. Maxaa yeele barnaamijkan waa open program, waa barnaamij furan waaye, waana barnaamij dhalinyaro. Haddii barnaamijkaasoo kale qofka uusan buuxin karin, isboortigoo kale oo unique ah wuu ku qabsan karaa. Iyada laftigeeda xitaa barashay u baahan tahay qof ku xeel dheer in loo dhiibo. Horta ma ogtahay, bilaadanku annagu dad dhammaystiran ma nihin, waa la qaldami karaa, laakiin waxa wanaagsan kan qaladkiisa ama dib u saxa ama mar walbana iska ilaaliya ka hor inta uusan gelin. Waxaa la rabaa in wax kasta loo fiirsado. Ani waxaan la socdaa oo aan dareemayay waqtiga barnaamijkaas aan ku bixiyey, runtii waxyaalaha qaarkood waxaa ii diidaya heer ahaan inta aan ka joogo. Maxaa yeele barnaamijkaas marka aan dooranayay, waxa aan ku doortay waxay ahayd in bulshada aan u gudbiyo wax wanaagsan. Haddii laakiin aan bulshada u gudbinayo, xataa weliba waxyaabaha uu sheegaya Guuleed waa waxyaaba aan ku qiimeeya idaacadaha kale oo aan dhaho meeshaan dad ma joogaan miya, oo idaacaddan birta intii laiska taagay oo loo dhiibay qof kasta oo aan laga fiirsan, oo weliba lagu xisaabiyey barnaamijyadaas inay noqdeen barnaamijyo madadaalo. Xitaa idaacaddu wuxuu uga jiraa booska madadaalada. Ani laakiin waxaan ka saarayay booska madadaalada barnaamijkaas, weliba waan ka saaray oo waxaa taas markhaati ku noqon kara malaayiinta dhegaystayaasha. Weliba xitaa dhalinyaro ani uma tixgelinayn, waa inay dhegaystaan dhalinyaro ama dad ka waaweyn barnaamijka si barnaamijkaas miisaankiisa ay u qiimeeyaan. Heer waxaan gaaray mararka qaarkood aan dhaho dhegaystayaasha, maanta waxaad la soo baxdaan calculatorkiina iyo qalimaantiina, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo barnaamij ku saabsan wax la yidhaahdo math tricks, oo ah xisaabaadka noocyada mucjisada ah. Qof walbow lambar qabso adigoo gurigaaga jooga. Waxay ahayd wax cusub oo aniga laftigeyga igu cusbaa oo dadka aan u gudbinayo.
Aad iyo aad.
Marka taas markaan samaynayo oo aan mar walba maalin su'aalo dhegaystayaasha aan uga dhigayo, aqoonta aan ka dhisayo, maalin diini aan usoo qaadanayo, Maalin hadba waxay xiiseeyaan fanka xitaa oo mararka qaarkood ay ka dhawaajiyaan, waa wax jira. 24-ka sac waa la isku qaldaa. Xitaa mararka qaarkood waxaa arkaysaa, Allah u naxariistee, fanaan weyn oo Maxamed Saleebaan Tubeec waxaa lala tartansiinaa fanaan oo shalay soo baxay. Anaga waxyaabaha oo maskaxdeena ka weyn waa laiskuma keeni karo, waa wax qalada.
Aad iyo aad iyo aad.
Maxaa yeelay idaacaddiina kama taftirin, isagiina marka hore isma soo xisaabin. Waxaa la rabaa laba isku waqti ah, isku age ah oo suurtagal ah inay kala xushaan dadka. Xitaa mararka qaarkood aniga waxyaabaha aan ka dhowri jirin waxaa ka mid ah in heesaha mararka qaarkood waxaa jira kuwa aan asluubaysnayn, kuwaas xitaa waa soo taftiri jira anoo soo dhagaysan heeska barnaamijka. Noloshayda farsamayaqaanka ma u malaynaya inuu asaga ii dooray, anaa uu keeni jiray.
Waayahay, waayahay Helas, waayahay, waa kugu soo laaban doona.
Marka taa waxay keenaysaa in mar walba maaragtay loo baahan yahay in bulshada la saxo. Anaga waxaan rabnay inay naga qaataan fikir dadweynahana dhegaysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jira Guuleed, dhegeystayaasha marka aad idaacadaha dhegeysato, barnaamijkan intaanan qaban horta aniga waxaan dhegeystay idaacadaha oo habeenadan oo dhan aan dhegeysanayay. Markaan isku maray idaacadaha, inkastoo aan rabin inaan magacooda sheego, waxaad moodaa barnaamijyada horta inay aad isugu eg yihiin, haddana dadka soo gelaya ay yihiin dad isku mid a. Qof aad codkiisa ka maqashay hadda idaacad ayaad haddana idaacaddii kale asoo qadka uga jira aad maqlaysaa. Marka waxaad moodaa dhalinyaro kooban oo 20 ama 30 aan ka badnayn sidaan ku qiyaasay inay yihiin kuwa fikradaha dhiibta, kuwa idaacadaha waca, kuwa barnaamij kasta, mawduuc kasta oo laga hadlaya, hadduu siyaasad yahay, hadduu jacayl yahay, hadduu yahay isboorti, wax walba iyagu un idaacadda soo waca. Kadibna waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu weriye isku bedelo, sida aan aragnay oo qofkan hebel ciyaal qadu ahaa jiray haddana weriyo noqday la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Arrimahaasoo kale ka waran, soo lama dhihi karo qofkani inuu waxbuu ku bartay idaacaddii kadibna weriyu noqday?
Cidiid, horta way jiraan weriyaal hadda magaalada ka shaqeeyaa jira oo qadka telefoonka soo burin jiray, adiguba aad taqaano, anaa naqaano, haddana laga yaabay inay tifaftirayaal idaacada ka yihiin. Marka dhibaatadu meesha ay ka timidaaba waxay tahay nin shalay qadka isagu soo burinayay ee laga yaabo inaanu xitaa bareefadkii dadkan dambe ay kasoo baranayeen uusan kasoo baran, in uu la qabsado uu af Soomaaligii sida loo qoro uu yaqaano, halkaas uu kasoo galo, haddana meeshii uu tifaftire ka yahay. Marka qasab waaye inuu sixi waayaa qaladka idaacadda ka baxaya, maxaa yeelay isaguba waxba sooma baranin. Marka dhibaatada kale jirtaa waxay tahay wariyaashu iyagaa heesa waqtiyada qaarkood. Ha heesaan ma xumee, waxaad moodaa in la yiri fasax waaye, wixii la doonaa idaacadda laga sheegi karaa marka la heesayo. Qaarkood way iscaayaan, si caadiya isu caayaan oo cad oo aan loo camaamadin, si aan la daboolina isu caayaan oo xaqiiqa saaxiibaday way ka warhayaan sida aan qiyaasayo.
Sax.
Marka wariyaashan barnaamijyada qabta, tan kale Cediid aan ku raaciya, barnaamijyada ay ii sheegtay way isku egyihiin maahane intooda badan waa isku magac. Idaacaddaana dhegeysan barnaamijkii caweyskaad maqashay, mid kale caweyska, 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 waa ugu yaraan 10 idaacad caweyskaa saaran.
Caweyska aad maqlaysaa habeen kasta.
Gabadhii idaacaddaas aa kusoo dhegeysatay hadda lala talinayay, jaceylka lagala talinayay, waa kan way soo gashay, wiilkii ay jecleedaa soo galay, ani naftirkaygu waa jeclaaye uma sheegan karin, wixii oo dhan isku dhex yaacay noqdeen. Marka dhibaatada ugu badan waxaan dhihi karaa
Waayahay Xasan, arrintaas ma jirtaa in dadka in dad gooniya ay idaacadaha soo wacaan oo dadkii xataa fursadda u heli lahaa inay barnaamijkaas ka qayb qaataan oo odayaasha ahaa inaysan fursad u helin oo dhallinyara ka hortaagan tahay?
Waa mahadsan tahay. Sheekada Guuleed aad weydiisay haddii aan sii daba kaco, hor dadka qadka soo burinaayo xirfaday u baahan tahay qadka in la buri naftirkiisa, in lix nambar la waco Kulmiye kuma dhaceyso, sababtoo ah Hormuudaa la tagaa, nambar u gooniya Kulmiye lagu bargaraamiyaa, dhegeystaha maanta dhan oo kusoo celinaya.
Sax. Sax.
Waxaa laga yaabaa in say u zeeranayso busy u sheegaya, busy u sheegaya, dhegeysta kale markuu ka go'o uu ku daba qabto, sidaa uu soo dhaco.
Sax. Sax.
Mararka qaarkood farta ay ku dhacdo laga qaban waayo.
Sax.
Taasaa waxay suuragelisay marka 30 ka mid ah ama 25 ka mid ah Muqdisho ku nool inay xirfad u yeeshaan qaabka qadka line-ka loo buriyo.
Sax.
Laakiin markii mobile la yiraahdo, nin buu naftiisna way ummadda imaanaysaa. Marka qof walba wuu soo burinayaa.
Sax.
Markaas odayaala ka qayb qaadan kara, haweenaa ka qayb qaadan karo, dhalinta da'da yaraa ka qayb qaadan karo, kuwa isboortiga saaxiibada laha ka qayb qaadan karo, marka arrin fani ay maqlaan sababtaa.
laakiin Cidi saaxiibkii Xasan.
Laakiin leen guriga yaalo, leen guriga yaalo, qofka soo burinaya kan idaacadda oo mashquula, malaayiin qof soo burinaya, qaarkood mobile ka soo wacayaan, naftirkeeda waxay u baahan tahay barasho, xirfaday u baahan tahay.
Xirtaasa xirfad u baahan. Ma jiraan weriyaal hadda shaqeeya oo qadka soo geli jiray oo idaacadaha ka qayb qaadan jiray?
Exactly, waa dhowr dadkii daraad qadkan uga hadli jiray ayaa maanta hadda barnaamijka soo gala heesi jiray ama barnaamijka dood ka dhiiban jiray ayaa maanta la yirahda wariyeen hebel hebel. Laakiin waxaa ogahay Meeshii rabitaan uu jiro waddaa jirto. There is a way, there is a will. Qofkan haddii uu rabay inuu wariye noqdo oo qadka inta soo geli jiray codkiisa uu kusoo bandhigi jiray, dadaal sameeyey, waxbartay, u suuragashay inuu wariye noqdo, haddana media uu ka hadlo.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan leeyahay cid ka hortaagan ama sharci diidaya ma jiro, sababtoo ah qofkii daraad mu'adin ahaya fanaan noqonaya, qof fanaan ahaya mu'adin noqonaya.
Sax.
Marka haddiiba qofki inuu isbedelo timeka uu diidayo, waa iyadana arrin gooni ah, sababtoo ah
Ma jirto, laakiin Caydiid, in leenku uu xirfad u baahan yahay. Saaxiibkii Xasan Socdaal waa runtiis, kas nolosheeda maanan wicin idaacad mar, haddana ma aqaano qaab loo buriyo.
Sax.
Xaqiiqda markaan ka hadlo, xirfaduu u baahan yahay, laakiin waxaad ogaataa xirfadda leenka inaan buriyo uu u baahan yahay iyo tan inaan idaacadda ka hadlo ee aqoon-yahan, jaahil, mid aniga iga sareeya, mid ilamida iyo madaxweyne, wasiir, ra-iisul wasaare, xildhibaan, dhammaantood ay dhegeystaan way kala duwan tahay. Xaqiiqatan qof walbaana laguma aamini karo.
Haye, Cabdiraxmaan, maxaad doodaas intaas ku dari lahayd?
Horta way jiraan, sax waaye, waa sidaas Xasan Sid Cali uu sheegay saaxiibkay. Dad way jiraan oo soo wici jiray idaacadaha oo kadibna markaa iyagu kusoo biiray saxaafadda, laakiin ugu yaraan hadduu yahay qof isa soo dhisay oo hami ahaan niyad u hayay bahashan, kadibna kusoo biiray waddo saxana markaa wanaagsan haysta, Waryahaas ceeb ma laha.
Ku jooga. Aad iyo aad.
Qofkaas saas wariye ku noqdo. Laakiin horta dhaliishu mar walba waa wax taagan, wayna ognahay. Haddana dadka dhaliisha leh mararka qaarkood ee barnaamijyadaas ay haysato, waxaa wanaagsan in iyaga sidan oo kale bulshada loo tuso oo la dhaho: maxaad dadka u gudbisaan, maxayse tahay kartida dadka aad ugu gudbisaan? Aniga barnaamijkayga waxaa laga yaabaa aan markaa intaan barnaamijka aan wado aan usoo joogay, hamiga igu jiray iyo barnaamijka waxyaabaha aan u wado waxay iga ahayd uun keliya bal wax aad maaragtay dhalinyaradan aad u gudbin karto, uga faa'iideyn karto, bal u gudbi dad markaa ehel u ah oo macquulana ka qaybgeli arrimahan.
Waayahay, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Xasan Socdaal ayaan siinaya. Xasan Sid Cali, sida ay ka muuqata waxaad noo sheegtay inaad soo bandhigto arrimaha tahriibka iyo dhalinyarada in laga wacyigeliyo inaysan tahriibin. Waxaa jira mid adiga kula mida oo arrimaha aan soo sheegnay ama qaladaadka aan soo sheegnay sameeya. Sidee looga gudbi karaa ayaad isleedahay taladaada in la helo wax bulshadii anfacaya, ilaa warbaahintu bulshaday wax bartaay, inaan wax xun la barin bulshada?
Waa arrin wanaagsan. Horta qaacida saxaafadda waxay leedahay suxufiga waa in aan si fudud loo baqdin gelin karin, loona niyad jebin karin. Annaga haddaa meediyaha maanta aan dadka Soomaaliya jara naga daawanayo ama Kulmiye naga dhageysanayo, inta dhahano wariyaashaas qalalaad ay sameeyaan hor dartooda inta niyad jabaan aysan saxaafadda iyo barnaamijka arrimaha bulshada aysan joojinin. Aqoontooda ha tayeeyaan, hana dhegeystaan wariyaasha kale ee ka cilmiga badan oo ka xel dheer oo in muddaa wax soo waday. Tusaale ahaan, marka aniga aan rabo inaan ciyaaro ka sheekeeyo, waa in qabeer ciyaaro aan dhegeystaa. Tusaale ahaan, habeenka tabinta ay jirto oo kale qudheeda aniga hadda adaan ku dhegeystaa. Marka beri markaan kusoo biiraya, waa in wadada aan martay aan mara, sida fanaanka markuu fanaankii hore si u heesaya u heesi jiray. Toda kale waxaan qabaa aniga bulshadu weriyaha waa inuu lahaado hal abuur, creative uu lahaadaa. Idaacaduhuna waa inay copyright-ka ay joojiyaan. Tan barnaamijka arrimaha bulshada keliya maana, siyaasadda wareysyada la daaya naftarkeeda isku waqti ah, ciyaarihii naftarkooda isku waqti ah, idaacadaha isku tabin daynaysa.
Sax. Sax.
So marka copyright-ka wuxuu ka jiraa Soomaaliya oo dhan.
Aad iyo aad.
Maanta da kursigan keensato, 10 qofaa kula keenaysa, magacyo kala duwanaa loo bixinayo. Marka waxaan qabaa taas dhaliil kuma laha inay wax koobiyeen oo timekii isku magac ay noqdaan. Tusaale ahaan, aniga waxaan aaminsanahay 2012-kii, 20-kii Abriil, xilligii la aasaasay radioga Dalsan, dadkii aasaasaha ka mid ahaa, astaan aan la yimid iyo barnaamij caweyska Dalsan oo aan la yimid ayaa waxaa ku maqlay idaacad kaloo astaanteeda isticmaalaysa.
Astaantaada lafteeda.
Astaanta idaacadda ilaad isticmaalaysa. Markaasaa weydiiyey, lagu yiri dhegeystayaal badanaan ku doonaynaa si ay noogu soo qaldamaan.
Saas.
Aniga waxaa kaloo ku faanayaa in dhegeystayaashu aysan soo kordhin barnaamij. Waxaan soo kordhinay barnaamij la yidhaahdo falanqaynta fanka iyo aktarada Bollywoodka dalka India. Tusaale ahaan, inaan dhegeystayaashu aan weydiiyo fanaanka ay taageersan yihiin, Qodob Cabdiraxmaan oo North America joogto oo kale inaan qadka soo geliyo oo aan wareysto, juhdi ku bixiyo, iyo Liiro Nairobi joogo fankiisa xilliguu ka ambaqaaday, meeshuu ka ambaqaaday, sababta ku kaliftay heesaha ee sanka keli inuu keeno, sababta ku kaliftay hees Daa'uud Cali Masxaf iska lahaa jirto, sababta usoo cusboonaysiiyey isagoo ilmihiisa fanka dhexda ay joogaan. Intaasoo dhan su-aalaha dadka in loo bandhigo heesaha uu lahaa ee dadka la weydiiyo horta aad ay muhiim u tahay.
Waayahay. Aad iyo aad.
Teeda kale waxaa dhacday dhegeystayaashu inay naga soo dalbadaan filimka Man oo kale, waa filim jacayl ah, taariikhda dunida intee ka galay filimka Nasiib Govinda keena taariikhda ka galay, in Wikipedia la weydiiyo, taariikhaha laga qoray la fiiriyo, la turjumo, loo gudbiyo. Waxaad arkaysaa idaacad weli inta soo fariisto dhahay filimka ma marka.
Aad daawato Manisha Koirala, Aamir Khan saanay ahay, sheekadii filimka kaaga sheekeynaya. War sheekada ujeedka laga lahaa, ninka directorka ka ahaa, qoraaga iyo ujeedooyinka laga lahaa filimka waa in wax laga tarjumaa. Marka taasa waxaan qabaa wariyaasha naftarkooda cilmi ahaan iyo language ahaan iyo tayo ahaan inay dhisnaadaan.
Aad iyo aad.
Marka wax iska bedelaan.
Waayahay, taladaada ugu dambeysa maxaad kula talin lahayd wariyaasha soo saara barnaamijyada arrimaha bulshada?
Caydiid, waa mahadsan tahay mar kale. Sidoo kale asxaabteyda. Horta waxaan kula talinayaa talada mar walba horta way habboontahay, wayna furan tahay. In wariyuhu uu ahaadaa nin hal abuur leh, aqoontiisa iyo maaragtay xirfadiisu ay dhisan tahay, goobaha waxbarashada ay tagaan, wax ay bartaan. Hadda Caydiid, marka runta laga hadlo, aniga keliya ma ahayn inaan idaacad xitaa ka shaqeeyo. Waxaan joogay meel academic ah oo ma aha dadku ay yaqaanaan, oo ah Akademiyada Warbaahinta Soomaaliyeed oo Somali Media Academy dadku ay wada yaqaanaan. Halkaasaan ka ahaa coordinator tababaro saxaafadeed oo maaragtay macallimiin ajnabi xitaa la shaqeynaya. Barnaamijkaasna waxaan u doortay waxay ahayd oo maaragtay maaha wax gooni oo igu kalifay, laakiin waxay ahayd un keliya bal dhallinyaradan 75% lagu qiyaaso sidee ay u heli karaan baahida ay qabaan.
Ay qabaan.
Ha, sidee u heli karaan?
Aad iyo aad.
Markaas waxaan isku day in angal kasta ay u baahan yihiin aan buuxiyo. Marka talada ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan siiyo waxay tahay in arrimaha maaragtay qofku wuxuu ku meeraysanaa hadduusan dhisnayn, wiilasha iyo gabdhaha ayaa khiyaano badan. Gabdhaha u badan, wiilasha u badan. Barnaamijka saasuu ku dhamaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynaa barnaamijka inta 3daas sano inta i dhegaysatay yaa u badan nolosheeda kuma soo qaadan wax la yidhaahdo.
Wax faa'iidaana ma lahan wiilasha gabdhaha iyo khiyaano badan.
Waxay ii ahayd wax iga calaamadaysan. Waxaan ka hadli jiray war gurigaan suusan guryaha macnaha sida mar walba furiinkan ugu badan, wiilasha iyo gabdhaha goorma u habboon inay isguursadaan, xil goormuu qaadi karaa, sidee suurtagal ku noqon kartaa inaysan guryaha Reerku uu dhisnaado.
In reerku dhisnaado.
Macnaha waxaan rabaa dad markaa aqoon leh, xirfad leh soo fariisi, ha kaala hadlaan dad waaweyn keen oo dadka wax u sheega. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyaradaas oo dhan oo maaragtay dhaliisha uu saaxiibkay soo jeedinayo Guuleed waa wax jira, annagaaba dhegaysanba.
Waayahay.
Annaga ahaan markaan iska hadalno waa maqalnaa, laakiin waa iska wareejinaynaa. Sababta isaga wareejinaya waxay tahay waxaan ogahay idaacaddaasi in aysan lahayn dad qabta ama ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Idaacaddu hadday leedahay bahalkii wariye dhisan, haddii qof lagu aamino, idaacaddu uma baahna xitaa inay wariyahaas ka
Waayahay Guuled, kelmadaada ugu dambeysa maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada ka shaqeeya idaacadaha Muqdisho ee soo saara barnaamijyada arrimaha bulshada iyo jacaylka looga hadlo?
Aad iyo aad. Horta waxaan leeyahay dhalintaas, bahashan saxaafadda la yidhaahdo baro intaadan ku biirin. Horta intaadan imaanin oo aadan idaacad tegin ee jacayl la talintiisa nooga sheekeen, marka hore adeer wax soo baro. Midda xigtana, tifaftirayaasha iyo agaasimayaasha idaacadaha waxaan leeyahay waad dayacdeen waajibkiinii. Tifaftiruhu waajibkiisii waa dayacay, agaasimuhuna waajibkiisii waa dayacay.
Waa idaacadaha qaar, idaacadaha oo dhan maaha.
Idaacadaha qaar. Haddii aan idaacadaha isku wada qabtay ha iga raalli ahaadaan. Idaacadaha qaarkood waay. Labadooduba waajibaadkoodii way dayaceen. Sida saaxiibka Helos uu sheegay, haddii wiilkan barnaamijka qabta madadaalada ah uu yahay qof akadeemiga oo dhammaystiran, xaqiiqdii ma iman karto in uu jecel nooga sheekeeyo berri wiil iyo gabar iyo khiyaano badan uuna yidhaahdo, berri dambe waa idinla talinana yidhaahdo, isagu barnaamijka noo jeediyo, isaguna la taliyo, intaas ma ku meereysan karo. Marka wiilashu yaryarka ah ee barnaamijyada tabiyahay waxa bartaan oo ha issoo dhisaan.
Waayahay.
Maahan in la issoo dhiso.
Waayahay.
Agaasimayaasha iyo tiftirayaashuna waajib.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin Cabdiraxmaan Jaamac Afrax oo Helos ku magac dheer iyo Xasan Sid Cali Socdaal oo ka tirsan Radio Dalsan iyo Guuleed Xasan Abtidoon oo ka tirsan raadiyaha gobolka Banaadir ayay kuwaasi ahaayeen oo maanta marti igu ahaa barnaamijka Kulanka Wariyaha oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Channel, sidoo kalena aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkan oo aan uga hadalnay idaacadaha magaalada Muqdisho qaarkood barnaamijyada ay soo saaraan ee dhanka arrimaha bulshada iyo jacaylka looga hadlo oo ah kuwo qaldan. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada TV-ga Somali Channel iyo Radio Kulmiye. Anigoo Ciidida barnaamijka idiin soo saaray idinla socodsiinaya tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.